Maraykanka ayaa diidmada qayaxan ku diiday qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Jimcihii soo saareen, kaasi oo lagu doonayo dadaalka xabad joojinta ee laga sameeyey Qaso ay aafeeyeen dagaalada u dhexeeya dagaalyahanada Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa laga cabsi qabaa kororka dhimashada dadka rayidka, iyadoo cadaadiska lagu saaray beesha caalamku inay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee halkan ka taagan. 13 dal ayaa ogolaaday qaraarkan ay soo saareen Qaramada Midoobay, halka Maraykanku uu diiday, UK-na ay ka aamustay. Geesta kale, 97 dal ayaa soo dhaweeyey dadaaladan xabad joojinta lagu gaadhayo ay iska kaashadeen hindisa sharciyeedka Imaaraadka Carabtu. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in xaaladani khatar gelin karto ammaanka iyo nabadgelyada caalamka oo dhan. Waxaana uu sheegay xaaladda Qase ka taagan inay tahay mid adag oo ay saameeyeen dagaalada halkaasi ka jira. Waxaana uu sheegay inay dadku la kulmaan gaajo xad dhaaf ah, shaqo la'aan iyo colaad joogta ah. Wada Maxamed Jaamci Mamti.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.